Afraad ee C programming language-ka wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu quseeyaa memory allocationka ee arrayda. Memory allocation array, waxaan soo sheegnay casharka 43aad array in loo isticmaalo elements oo same type of data isla wata, ama integer ama float ama character isla wata, same type of data. In lagu keydiyo elementskaas memory kaasoo ah consecutive, isku xigxiga in lagu keydiyo. Waxay ku kala duwan yihiin marka la isticmaalayo memoryga, waxay isticmaalaan bytes. Byteska inta memory ay ka isticmaalayso waxay ku xiran tahay machineka aad isticmaalaysa. Hadduu 16 bit yahay, waxay isticmaalaysaa 2 byte. Hadduu yahay 32 bit, waxay isticmaalaysaa 4 byte. Aniga hadda waxaan tusaalaha ku sameyn doonaa, hadduu Alle idmo, 32 bit machine oo 4 byte ayaa element kasta lagu keedin doonaa memoryga. Memoryga markii elements lagu keediyo, kan ku xiga waxaa lagu keedinaa isla memory addresska ku xiga memorygii hore. Waa consecutive array. Marka elementskaas waxaa lagu tixraacaa oo lagu access gareeyaa indexeska ay wataan ama subscriptiga ay wataan ayaa markasta array elementska waxay noo sahlaan inaan isticmaalno. Marka aad access garaynaysid dhammaan elementska arraydana, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho looping. While loop ha ahaado, do while ha noqdo, for loop ha noqdo, waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid looping si elementska dhan aad u access garaysid. Laakiin markii aad rabtid mid gaar ah inaad isticmaashid ama element gaar inaad muxuu ahaa soo access garaysid, sida tusaale ahaan haddii aan rabno 70 elementska, 70 70 inaan dhahno noo daabac, waxaan daabacaynaa indexeskeeda 70. Waxaan fiirinaynaa 70 array of six ay noogu jirta hadda. Memoryga wuxuu kasoo bilaabanayaa, indexiga wuxuu kasoo bilaabanaa zero ayuu kasoo bilowdaa arrayda. Waxa uuna ku tagaa marka aad rabto 70, six ayuu kugu tagaa. Marka index wuxuu kasoo bilowdaa asaga zero, wuxuuna ku dhammaadaa n minus one. Horaan usoo sheegnay. 10 number haddii aad rabtid, waxaad isticmaalaysaa zero up to nine. Addresseskana element walba wuxuu qaataa 4 byte. Haddaad 32 bit machine ka hadlaysid, addresska ugu horeeya ee arrayga ugu horeeya elementigiisa ku jira waxaa la dhahaa lower bound, oo ah midka ugu hooseeya waa macnaha. Higher bound ama upper bound isna waxaa la dhahaa elementiga ugu dambeeya addresskiisa. Intaas mid kasta inta udhexayso waad access gareyn kartaa memoryga. Waxaad isticmaali kartaa addresska element kasta waa soo calculate gareyn kartaa, laakiin memory kasta addresskiisa wuu ka duwan yahay. Ani hadda waxaan qaatay address aan anaga sameynay oo ah 100 1000. Micnaheeda ma aha 1000 in isla addresskaaga lagu keedinayo. Computerada dhan waa ay kala duwan yihiin, addresskana way ku kala duwan yihiin memoryga. Marka cashirkan waxaan ku calculate gareynaynaa siduu addresska u shaqeeyaa. Tusaale, markii aad rabtid addresska koowaad, hadda annaga waxaan tusaale kasoo qaadanay, waa tusaale 1000 base addresska la dhahaa. Base addresska waxay tahay addresska ugu horeeya. Haddii lagu diro marka addresska ugu horeeya waa 10, addresskeeda 10, haddii aad rabtid addresskeeda inaad ogaatid, waa 1000. Laakiin haddii lagu diro 80 oo kale, haddii lagu dhaho 80 addresskeeda soo sheeg oo lagu siiyo base addresska, aaday u fududahay sida aad ku calculate gareyn lahayd. Waxaa leedahay qaacida, waxaa jirta formula la qaato oo ah address of array. Eeda waxaa usoo gaabinaa array, keedana waxaa usoo gaabinaa indexiga. Address of ak oo ah address of any index of array waxa uu la mid yahay base addresska oo lagu daray w. Waxaa loo qaataa sizeka data typeka elementigaas uu ka qaadanaa, oo lagu dhuftay elementiga indexkiisa aad raadinaysid oo laga jaray lower boundiga oo ah addresskii ugu horreeyay indexkiisa. Intaan waxay kuu sahlaysaa in aad soo heshid address walba oo arraydaas ka mid ah inaad soo heshid ayay kuu sahlaysaa. Marka Address of ak, adaas waxa waa array nameka. Ada waxa u qaatay waa array nameka, kdana waxay u taagan tahay indexiga. Tusaale haddaan dhahno address of six ayaan rabnaa inaan soo helno, address of six, keeda waxay u taagan tahay six. Bda waxay u taagan tahay base addresska elementiga ugu horeeya, waana qasab inaad og tahay base addresska. Kuwa kale ha ogaan haddaa rabtid, laakiin base addresska waa inaad haysatid. W da waxay u taagan tahay sizeka, waa 4 byte. Hadda sizeka oo dhan annaga aan qaadanay waa 4 byte. Haddii 16 bit machine aad isticmaalaysid waa 2 byte. Sizeka data typeka ayaa W u taagan tahay. Kdaasna waxay u taagan tahay indexkii oo hadda aad raadinaysa oo ah six. LB da waxay u taagan tahay lower bound oo ah indexka ah. Lower bound maxaa ah? Zero. Upper boundiga ama higher boundiga maxay tahay asagana? Nine haddii lagu weydiiyo. Lower boundigana waa zero. Lower bound marka zero no ah. Tusaale marka waxaan rabnaa hadda inaan calculate garayno addresska six adhana maho. Addresska of a of six aan leenahay. Addresska a of six waxa ay la mid tahay base addresska oo aan haysano 1000 oo lagu daray w oo u taagan sizeka data type, waa 4 byte, oo lagu dhuftay elementiga indexkiisa aan raadinayna waa six oo laga jaray lower boundiga waa zero. Intaanaan ku celiyo: array of six, address of array of six, numberka element kasta aad raadinaysid addresskiisa waxaa tusaale usoo qaadan anaga hadda six, indexka waa six, waxay la mid tahay 100 oo u taagan b base addresska, addresska ugu horeeya, oo lagu daray w oo ah sizeka data typeka oo u taagan four oo lagu dhuftay six oo ah indexka elementiga aan raadinayno oo laga jaray lower boundiga oo ah zero. Addresskan marka formulahan waa 1D array aa lahaa, one dimensional array. 2D iyo arki doonaa, one dimensional array addresskeedu waa. Marka intaan haddii aad calculate garaysid, waxaa soo baxaysa tusaale ahaan intaan waxaa noo soo baxaysa 100 oo lagu daray array of six waxay la mid tahay, haddii aad six iyo zero kala jarto waa six, six iyo zero haddii la kala jaro waa six, four lagu dhufto sixna waxay u taagan tahay 24. 24 markay ku jirtid 1 0 1000 waxay noqonay 1024. 1024. Waxaan arkaynaa in addresskii six-ka ahaa uu yahay 1024. Si lamid ah addresska eight haddaan raadinayno, indexka eight waxaan inta ka dhiganaynaa address of eight. Waxaan leenahay base addresska oo lagu daray 4 byte oo ah sizeka data type-ka, eight laga jira zero. Eight iyo four marka la isku dhuftana waxay noqon doontaa 32. 32 waxaa ku daraysaa base addresska 1000, wuxuu noqon doonaa 1032. Nidaamkan marka waxaa lagu helaa address kasta oo element ka mid ah arrayda adigoo isticmaalaya indexka ee arrayda, base addresska arrayda iyo sizeka data typeka ay wataan, 2 byte, 4 byte inta uu yahay machineka aad isticmaalaysa ayay ku xiran tahay. Cashirka 44aad waxaan maanta ku hadalnay sidee loo calculate gareeyaa array elements kasta ee ku jira addresskooda sidee loo. Waxaan ogaataa inaad lower bound iyo higher bound ama upper bound kala garatid. Addresska ugu horeeya waxa uu noqonaa lower bound, addresska ugu dambeeyana upper bound. Meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi tawfiiq.